Tiirka amniga cadaaladda oo markii hore la odhan jiray tubta amniga cadaaladda.
Qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu maanta tababar uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan hoolka tababarada ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka.
Looga baahan yahan waa u gudbinayaa, waana idin keen xirayaa. Howsha waa noo furan tahay, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa daahfuray tababarkan, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ilaaliyaan muddada uu tababarka soconayo oo ah 5 maalmood.
Waa muuqdaan, anigana waxaan u
Waxaana dhinaca kale uu xusay in mas'uuliyiin ka socda hay'adaha UNK iyo EU-da ay gabagabada tababarkani ka soo qaybgeli doonaan si talooyin ay u siiyaan howlwadeennada tababarkan uu furmay.
Maanta isweydaarsigaani oo soconayo 5 maalmood oo ku saabsan tayeynta kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha wasaaradda. Horta aqoon-isweydaarsigaani waa mid aada u wanaagsan, saan u arkayo qorshihiisa ay ka dejiseen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Hadal badan ma galayno, aniga naftigeyga dib u dhac yaraan ugu yimid, qolo baa ii timid oo meeshii igu sugayso. Marka waxaan idin leeyahay shirku waa noo furan yahay. Hal shay ayaa idinka codsanayaa inaad si niyadsami leh uga qayb gashaan oo kulamada laga maqnaanin. Berina waxaa laga yaabaa inay yimaadaan qolayaashan oo beesha caalamka ka socdo oo la taliyaal inoogaha wasaaraddan inay goobjoogay ka noqdaan. Haddaad rabtaanna mawduucyo inay ka hadlaanna diyaari u yihiin inay ka hadlaan. Marka beritona laba qof baa idiin imaanayo oo qoladan safaaradda Maraykanka ka socdo. Horena qaarkiina waad garanaysaan. Kuwa EU-dana waxay dhaheen ayagana waxaan rabnaa goobjooge inaan ka noqono. Marka waanu fasaxnay, intaasaan idinku wargelinaynaa. Fadlan waxaad qabtaan keliya meesha aqoon kororsi keliya maaha, waa mid xirfaddiina kor u qaadayo, xirfaddiina hogaamineed. Marka agaasim waaxeedyada iyo madaxda qeybaha kulligooda waxaa la rabaa in.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyaddeedu tahay difaacidda dalkan iyo tayeynta ciidanka, waxay muddooyinkii dambe waday sare u qaadidda tababarada ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.